Waxaanu anagoo aada ugu faraxsan oo sharafno aanu halkan nimid saan uga qayb galno xafladdii qalinjebinta ee ardaydii ka baxaysay sanadkan ee Jaamacadda Camuud. Taas Jaamacadda Camuud oo hormood u ah jaamacadaha qaranka u ah, runtii warbixintoodii maanta qalinjebintii ardaydii ka qalinjebisoo keliya maahe, waxay qabatay iyo heerka marayso aanu ummadda reer Somaliland meel joogto ku faantaa. Aad baan anaguna ugu faraxsanahay. Anigu waxaan dadkii Camuud ka baxay baan ahaa, waqti sii horreyso aada u fog ka baxay oo isu rogtay jaamacadda intaa la eg ee hormuudka ah ee maanta department walba ama field walba wax la bartaba, wax laga bartaba ay ku jirto, oo ay dadkeedii iyo dhalinyaradii ay yihiin kuwa aan maanta filayno inay noqdaan hormuudka ummadda iyo mustaqbalka soo socda. Aad iyo aad iyo aad baan ugu farxay shaksi si gaara waay. Idinkana sharaf iyo qiimo ii tahay in halka odayaashiinii sharafta lahaa kula kulmo. Waxa aan idinkana idinka mahadinaya, idinka mahad celinaya soo dhaweynta aad igu soo dhaweysay halka kan. Waxaan idinka mahad celinayaa sida iyo sharafta iyo qiimaha leh aad dalka iyo dadka aad u qiimaysaan, aad dalkeena u qiimaysaan. Waynu ognahay maanta horta dowladdan maamulka jiray dee muddo gaaban buu jiray runtii, marka la eego sanad unbuu jiray, wax ku dhow sanad unbuu jiray, iska abaad sanad unbuu jiray. Dalkeen wax kasta ahaato, mantaqada aynu ku noolay waa ognahay, waynu ka wada warqabnaa wixii Soomaaliya loo jiray, gobollada kale ee badana ka wada dhismay. Meesha maanta dunidu aad iyo aad isugu soo taagtaa waa Somaliland. Waxa ugu weyn qiimaha isugu soo taagnaa waa nabadgelyada iyo dimuqraadiyadda iyo sida ay isu beddesho doorashooyin hagaagsan oo wanaagsan oo madaxdeedii ay si wacan isu beddesho, iyagoo aan dhibaato iyo dagaal iyo buuq iyo rabsho midna toona aan gelin. Dunidu aad iyo aad bay noogu qiimaysaa. Maalintii intaanu Southern Sudan xafladii Southern Sudan aanu ka qayb galay annaga oo badan, calanka Somaliland wuxuu ka dhex babarayay calamada kaloo ka dhex muuqday, aad iyo aad uga dhex muuqday, waayo wuxuu ahaa waddanaynu madaxdiisii raggii hore iyo raggii dibaba isqiinay uu ahaa. Wuxuu ahaa tafaa'ul wanaagsan buu ahaa Somalilandna, waayo Afrika berigan waxaa loodhan jiray wadana sidii uu kaga tegey, muxuu ahaa, ma googo'i kartaa loodhan jiray, muxuu ahaa, wadamada ma kala googo'i karaan. Southern Sudan ka bixi ay ka baxday Sudan ee loo ogolaaday ee caalamka u ogolaaday ee garowshiyaa ku heshay, innagana albaab weyn bay inoo furay, iyaguna si wacan bay nagu soo dhaweeyeen. Dunidu maanta waa aragteen intii aynu joognay inta wufuud inoo timid, inta muxuu ahay Ingiriiska iyo Europeanska kale iyo cid walba waa inoo timid. Dhulalkii Carabta waa inagii soo wareegnay. Maanta qiimeynta laynoo haya waa qiimeyn aada u weyn. Ictiraafkii ma aynaan gaarin, laakiin runtii waxaan odhan karaa, anigoo aan exaggeration ku darin, maanta maalin uga dhownahay ma ay jirto, insha Allahu tacaala. Haddii ay tahay barnaamijyada horumarinta, haddii ay tahay waxqabadka, hadday tahay dhinac kastana waa laynagu qiimeeyaa. Weliba inagoo had iyo goor mar walba loo qiyaasayo, loola arkayo Soomaaliya qaybteeda kale. Marka taas waxa weeye waxaynu ku faano. Waxaynu u baahanay in markaa inaynu xoojisano oo aynu ku mintidno nabadgelyadana, inaynu ku mintidno wadajirkeeda, ku mintidno xasiloonida degaashada ku mintidno. Waxaynu maanta arkaynaa dalkii dadka u qabsoomay, weliba horumarka gaar ahaan ay samaysay gobolkan Awdal uu sameeyey wuu ka sii muuqdaa. Inta anigu aan maanta jaamacadda ku diirsaday hormuudka ay ka tahay, waxay qabatay horumarka dalka ka dhacay oo waxaynu kulligan ku faani karaa maaha wax reer Awdal. Annagaa ku faanna, qarnimadina ku faanna, dadkeenu dhan baa ku faanaya. Marka waan ognahay waxaynu nahay dal dimuqraadi baynu nahay. Haddaynu dimuqraadi nahay, dabcan axsaab iyo waxaasoo dhan dee way jiraya. Axsaabta col ma aha, waa lagu tartamayaado, tartanka waa la gelayaado, gobollaa lagu tartamayaado, qof qof baa loo tartamayaa, xisbinimaa loo tartamayaa, wax ceebaala ma laha. Laakiin wax waliba wuxuu leeyahay xeer iyo nidaam iyo qaab buu leeyahay. Qaabkiisa nidaamkiisa aan ku joogno oo yaynaan wax ka duwan aynaan la imanno dhibaato inagu keeni kara. Waynu ognahay mantaqada aynu ku noolnahay waxaa ka jira cadowyo badan, waxaa jira dad nabadgelyadu aad iyo aad u dhibto. Waynu ognahay mantaqadeeda in dad badan inaga soo ay galaan. Waxaa ka mid ah dhalinyarada dee sida extremeka ama xaddaafka ah nabadgelyada ku yeesha oo ku badan, aad iyo aad inoogu soo joogtay hore inagoo joogna Madaxweynihii hore joogo ayaa madaxtooyada laftigeeda lasoo weeraray oo dad mas-uuliina ku dhinteen, waynu ogeen, iyo safaaradda muxuu ahay Etoobiya iyo UNDP intaba lasoo weeraray. Marka dee cadowgii weli sidii buu joogaa, inoo ilaasha aynu u baahannahay inaynu meel uga soo wareejisano oo aynu noqonno dad mar walba heegan u ah ilaalinta nabadgelyada iyo wadajirka, digniina ka qaba khataraha nagu xirxiray noogu iman kara. Marka inkastay iska jiraan meelo badan oo laynaga dhibayaa, haddana dadkeena intiisa badani wuu og yahay halka uu maanta dalkeenu marayo. Insha Allahu tacaala waxaan ku rajo weynahay, muddo dheer dowladdani may jirin, sanad wax ka waabsan bay jirtay. Waxaan ku rajo weynahay oo aan aad iyo aad ugu dadaalaynaa inaan halkaa aada uga sii dheerayno oo dalkeena dhisno oo dadkeena dhisno oo dhaqaalihiisa dhisno oo waddooyinkiisa dhisno oo noloshiisa dhisno oo midnimadiisa iyo hormuud iyo ictiraaf raadintaba aynu keenno insha Allahu tacala. Ilahay nala qabto. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waan idinka mahadnaqanaa. Aad iyo aad baa mahadsantahay. Asalaamu calaykum.
Uu hogaaminayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Yuusuf Yaasiin, Mudane Axmed Maxamuud Silaanyo. Waxaan markaan leenahay hawshaas sidaasay nagu gabagabowday insha Allah. Waxaanan rajaynaynaa guulay noogu dhammaatay. Erey baa waxaan halkan siinaynaa Suldaan Ibraahim Jaamac.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ee ka kooban wasiirada, golayaasha iyo wafdiga qiimaha leh iyo dadweynahan halka kasoo qayb galayba, waxaan idigu salaamaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Marka ugu horeysa waxaan ku soo dhaweynaynaa madaxweynaha iyo wafdiga uu hogaaminayo magaaladiisii iyo gobolkiisii. Ma aha nin ku cusub, waa ninkii ilaa saakay nala joogay, waa nin yimid dugsigii uu ka baxay saaka yimid. Marka ma odhano waa marti oo martinimo uma soo dhaweynayno, laakiin madaxnimaan usoo dhaweynana, isagoo madaxweynihii dalkaa ayaan soo dhaweynaynaa. Waxaanan leenahay soo dhawow gobolkan Awdal. Run ahaantii haddii wax yar lagu tuhtuhmayay ay wax jiraan la odhan jiray, gobolka Awdal maanta diyaar buu yahay, xukuumaddaa cusub wuu taageersan yahay. Wax alla wax dhiba oo ka jiraana ma jirto, iyo cid kale oo dhinac kale u leexansa ma jirto. War soo saa maaha, soo sidaa maaha. Taa nahay waxaanu leenahay waxyaabo fara badan bay xukuumaddani gobolka u soo kordhisay, oo ay ka mid tahay dariiqa weyn ee aynu ku rafaadno ee cid kastoo soo marta. Laga yaabo madaxweyne maanta markuu soo marayey in kolleyba waxaan xusuustaa Saleebaan Axmed Guuleed oo dee nin had iyo jeer balaaqi oo saakaba weydeen baa wuxuu yidhi markay qolada gaaladu noo timaado ee ay soo galaan ee istaagaan ee xafiiska waxa ugu horreeyeyna weydiiya, war xamaam beeltime waalkii, waayo waxay soo mareen buuri jidkadeeda loo rafaad. Marka maanta waxaan ugu hambalyaynaynaa dowladda cusub, iyadoon waxba jirin, in ay 100kii maalmood ee ugu horreeyey ay ku dartay waxqabadkeygii 4-taa kilomitir ee maanta dhammaadka ku dhow. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaa. Wixii kale ee gobolka loo qabanayana waxaanu leenahay dee gobolku baahiyo badan buu leeyahay, baahiyaha badanna oo weliba dariiqaasi kow ka yahay. Waxaanu ka rajaynaa xukuumaddu inay ka howlgasho, xukuumaddu inay ka howlgasho ayaan rajaynaynaa. Ballanqaadna way qaadeen, intay noo hadhayna inaan iska kaashino, weliba xukuumaddu ay badankeeda qaadato ayaanu jeclahay, si caasimadii ay Boorame ugu xidhanto, waayo way kala go-anta caasimadii, gobolladii kaloo dhan way ku xidhan yihiin. Gobolkii Awdal maanta wuu ka go-an yahay. Madaxweyne, waxaanu jeclahay inay isku xidhato caasimadda iyo magaalada Boorama, oo inta laga yimaado Hargeysa Boorama lagu qaylo laga noqdo. Saasaan rajaynaynaa. Maanta madaxweynuhu uuna soo booday una daalan yahay. Waxaan ku leenahay madaxweyne, gobolka Awdal wuu soo dhaweynayaa, xukuumaddiisana wuu garab taagan yahay, mar walbana wuu garab taagan yahay, mar walbana wuu isgarab taagayaa. Wax kale oo yaan lagaaga sheegin, waa kuwa cuqaashii iyo nabadoonnadii iyo aqoon-yahanadii iyo haweenkiiba diyaar bay u yihiin, waananu garab taaganay dowladdayda. Wixii waxqabada ee jirana dee dhinac ayagaanu qabananaa, waananu ka doonanaa inay xukuumaddu maaragtay Noo dadaasho, gobolka u dadaasho. Wixii ka dhiman, waxyaabo badan oo fara badan oo la tirsadaa way jiraan. Waxaa jira maaragtay waxyaabo badan oo la tirsanaya, laakiin de gobollada kale looga mid yahay. Annaga se wax gaara yaana lagu shaabadin ma qabno. Dowladdu waa halkii ay ku dhalatay Awdal, maantana ay joogto, mar walbana taageero buuxda ayaan siina xukuumadda dalka gobolka Awdal. Imikana waxaan oran lahaa Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal baa isna kusoo dhaweyn.
Waxaan ku salaamayaa runtii salaam farxad leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamuud Axmed Siilaanyo. Aad iyo aad iyo waftiga hogaaminayo, aad iyo aad baan sii joogna saaka noogu timiday ayaan kuu soo dhaweynaynaa. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsan nahay inaad maanta nagala soo qayb gashid xafladdii magaraysaa xidhitaanka Jaamacadda Camuud maanta. Haddana aad garatid in aad socodkaaga horreeyay maanta hadday tahay inaad halkan maanta aad nagula kulantid odayaashayada oo tidhahdaad sidaad, aad baan kugu mahadnaqaynaa. Marka adiga iyo xukuumadda aad hogaaminaysaba shirbeeleedkii shir dhaqanka ahaa ee hogaaminayey ee ku qabtay Xego, oo runtii burabagaano badan iyo hadallo badani inaga soo gaadhayeen ood ka adkaysateen, oo warkii aanu soo gaadhsiin lahaa waa shir dhaqan ee shir siyaasadeed ma aad rumaysateen. Aad iyo aad iyo aad baan iniga mahadnaqaya xilkasnimada iyo sunnimada aad ra'yigii aan soo jeediy aad u qaadateen eed nooga aqbashay baan aad iniga mahadnaqayaa. Wixii ka soo baxayna kolley wax dhaqan buu ahaa. Aad iyo aad iyo aad baan igu mahadnaqaya. Waan soo socday, waxaan doonaya inay Hargeysa imaado oon arrintaa iyada iniga mahad celiyo. Nasiib wanaag maanta laakiin halkan ayaynu ku kulannay. Waxay noo balana wada shaqayn, waxay noo wada balana istaageersi, waxay noo balana midnimo. Wixii la kala tabanayo iyo waxa kalena waxay noo ballama xafiis iyo miis dushii. Wax burambagaadha iyo wax qayla iyo wax buuqiiba inaga hadhan. Waxaan leenahay welcome, waad mahadsantihiin aad iyo aad iyo aad. Ka hadalsa soo taago oo maanta aan hawsha iyada aan ka hadlo, waxa weye waqti badan baad socoteen, waad daalantihiin. Waxa weeye raallina naga ahaada. Aad iyo aad iyo aad baanad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Madaxweyne, ku soo dhowow dadkaaga. Madaxweyne, ku soo dhowow ciiddaada. Waxaan ahay iminka ducee baa la yidhi, elaya ducee, waan ducaynayaa. Berigii hore dowladda la dhisay ee halkan Boorama lagu dhisay, ducee baa la yidhi, waan duceeyey. Gool baan qalay, gool baan qalay, saddex gool baan iibinay. Dadkii qalay baan ka mid ahaa. Weli annagu koob bigaysoo dowladda kama arag. Waana ku hambalyaynaynaa wanaaggeeda, hadduu hore u joogay iyo hadduu sii joogay. Waan ku soo dhowaynaynaa, ku soo dhowow dalkaaga. Waxaanan Ilaahay ka baryaynaa kii ummadda miseeya inaad noqoto, kii ummadda cadaalad ku wada inaad noqoto, kii ummadda inankaaga iyo inanka Somaliland miseeya inaad noqoto, kii cimrigiisa Ilaahay dheereeya inaad noqoto iyaan kugu ducaynaynaa haddii Ilaahay idhaaho. Waxaana doonaynaa, ballan buu qaadaa la yidhi, intaa dili iyo u dhaxaysa Boorama intay qaawan tahay ee cagaaga lagu marayo waad og tahay, tii hore iyo taaduba. Intaa haddaad ballan noo qaaday, waxbaba nagama adhana. Loo dhammeetay waddada loo dhammee. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. In ma haboono waan malaynaya in madaxweynaha ka jeesto xaggaa u jeesto, shacabweynahana inay ka jeesto xaggaa u jeesto ma haboono malaha. Markaa inaan xagga dhexda weyaan. Waxaad kaaligaga ahaanaysaan culummo badan oo Jabuuti ka timid oo rag waaweyna. Weliba ragga culummadu waa kala duwan yihiin, ragga nabadgelyada iyo arrimaha caynkaas ummadda ku guubaabiyaa, odayada ugu waaweynaa ah iyo xalay masaajidka muxaadaro ku lahaa. Waanu qadow samaynay, taasaan kaga habsaamay fadhiga madaxweynahan kaga habsaamay. Madaxweyne, aad baan kuu salaamaynaa. Boorama haddaad iman lahayd mar markay ugu qiimo badnayd ee ugu fiicnayd ee aad noo timiday, iyadoo roobabkii u dambeeyeyna ay noo da'een, shacbigana aad aragtay waxa uu shacbigu hawsha uu wado aad aragtay. Waxa aan aad iyo aad kuugu hambalyeynaynaa gubaabadii aadna siisay markii u horreysay ee aad xilka qabatay ee tiri waxaad waddada qabsan kartaana qabta, Annaguna wixii aanu idinla qaban karna waan qabanaynaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, meel fiican ayay maxay hayday noo maraysaa. Idinkana kollay farsamo wixii dowlad ahaan inaad hawshii ku jirtaan oo noo dadaalaysaan waanu ognahay. Xaqiijinteedana insha Allahu tacala haddaanaan ka daalin waan ka madha dhalinaynaa. Idinkuna xaggaa ka soo socda, annaguna xaggaasaa ka soo soconaynaa. Kolley annagu waxaanu isku tirinaynay in sidii diinka u gurguuranayno, dowladduna sida faraska u ordayso, laakiin duruufaa iska jiray. Markay xilkaan qabatay baa anugu aan kuu sheegay oo aan xusuusan tahay mooyaane, aan ku idhi xeerooyinku waa maran yihiin, baankiyaduna waa maran yihiin, oo waxaa laga yaabaa howlo cusub oo doorashooyin iyo waxyaaba badan caynkaasaa la galay. Marka wixii dambe insha Allahu tacala waanu sugaynaa baan ku odhan jiray. Madaxweyne, duruufta dalka maanta uu ku jiro waad arkaysaan, hadduu yahay xagga bariga inaga shisheeye walaalaheena iyo xaggeena. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, nabadgelyada xaggeena waan ku mahadinaynaa, Ilahayna waan baryaynaa nabadgelyada inuu noo adkeeyo. Kuwa inaga shisheeye ee walaalaheen ah ee gubanaya caalamku maanta indhaha ku wada hayana, markasta inagu waxaynu odhan jirnay waanaynu u ducaynaynaa, wixii kale een siinaynana waynu siinaynaa. Duca waxaana lagu qaban karnaana maanta ma ay jirto. Waxaa mar labaad madaxweynehan kugu soo hadalka dib ugu soo noqonayaa arrinta waddada aan imika maqlayay odaygii u dambeeyey uu sheegay. Kolley sidaa aad adigu og tahay, waxaa la yidhi reerkiisa waraab ku jiro oo barano lama yidhaahdo. Waan ognahay kolley inaad noo dadaalaysaan, waanu ognahay kuleeyahay dadaalaysaan. Taan baan idinku adkaynaynaa, waayo dalku horumar gaari maayo haddaan waddooyinkiisa la isku xidhin. Annaga niyaddeedu ma aha Hargeysa iyo Boorama oo keliya maaha niyaddeedu. Dalku siduu iskugu xidhmo niyaddeedu waxa weeye Hargeysa, Gabiiley, Boorama, Boon, Xariirad, Zaylac, Jabuuti, sidaa inay iskugu xirto wataan niyadda ku hayno. Waanu soo dhawaynaynaa iyadoonu annagu u arkayna in annagana lagaga dayday. Ciddii kasta ee waddo samaynaysa waanu soo dhaweynaa, waan tahniideynayna. Laakiin waxaan leenahay ta waddanka isku xidhaysaay waata intay Ceerigaabo ka soo bilaabanto, Burco soo marto, ay Berbera soo marto, ay Hargeysa marto, ay Gebile marto, Boorama ay marto, Zaylac ay marto, Xariirad ay marto. Taasaa waddanka tii isku xidhaysay ah, taasaa waddanka tii isku xidhaysay.